Marka hore waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey saaka inaynu halkan iskugu nimaadno, inagoo xilkaa cusub ee madaxweynuhu inoo ogmaday lainoo wareejinayo. Anigu kolley sidaa lasoo sheegay waa agaasimaha qaybta degmooyinka iyo gobollada ee dalka. Magacaygu waa Cabdirashiid Xirsi Cali. Shaqadana kuma cusba anigu kolley, oo waxaan ka soo shaqeeyey madaxtooyada muddo iminka 6 sano ah, deena ka badnaynba. Horena waxaan barnaamijka ka mid ka nahay komishinka doorashooyinkana ka soo shaqeeyay anigu, iyo diiwaangelinta dalka ka dhacday ee 2012-kii, doorashooyinkii madaxtooyada ee 2010-kii, inta waan ka soo shaqeeyay anoo guddoomiyaha gobolka komishinka gobolka Awdal. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynay jirin micnihii qof madaxa oo ka mid ah dowladda Kulmiye, dowladdii Siiraanyo iyo tan iminka madaxweyne Muuse Biixi, oo ina soo wada shaqeey, weliba gaar ahaan xagga madaxda. Maadaama madaxtooyada joogay, waxay soo maray wasiiro iyo wasiirro ku-xigeenno aada u tiro badan oon telefoonka wada hadalnay, shaqo iskugu nimidnay, oon soo wada shaqeynay. Marka alxamdulilah, shaqada kuma cusbi. Waxaana qof hore doonta ugu saarnaa, haddana waxaan ku faraxsanahay insha Allahu tacala inay sida wada shaqeyn doono. Waxaa kaloo farxadii ah mashruucan ugu weynee laga hadlaya hadda, mashruuca JPLG-ga, oo ah meesha championka laga maamulo ay tahay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, inaan joogay muddadaasba oona igu cusbayn. Marka laga hadlay rag ka shaqeeya JPLG-gu iskuma cusbin, waa muddaan soo wada shaqeynay. Waxaana inta badan wada shaqeyn jirnay Maayar Jiciir oo ah qof senior ah oo muddo badan ka soo shaqeey dowladaha hoose, oon runtiina aada ugu farxo, maadaama khibraddiisii markuu maayarnimada caasimadda ka tegey auna ama qurbeys kaga noqonin ama ganacsigiisa kale auna gelin, ilaa maanta wali dhex joogay khibraddiisii. Isagana waxaan jecelahay in sacab lagu soo dhaweeyay Maayar Jiciir. Taa waxaan gaar Jiciir soo qaatay. Inta badan waa qofka inagu inta badan waxaynu aragnaa marka tababarada la bixinayo, maayaradu marka la tababarayo ee mashruuca JPLG-ga laga hadlayo, inta badan maayaradu ma joogaan, weliba rag caasimadaha xukumaya, caasimadaha waaweyni ma joogaan. Waana meesha ugu muhiimsan ee laga helo xogta iyo aqoonta ay ku maamulayaan dowladaha hoose. Waana tahaynu jecelnahay mar walba inaynu xoogga saarno qofka micnihii ama maayarka magaaladu ama xubnayaasha golaha deegaanku inay aqoontooda kor u qaadaan, si ay shaqada dadka u hayaan, deegaanka dadkooda u hayaan, ay micnihii u noqoto shaqo taya leh. Taana waxaan jeclay inaynu xoojino qolooyinka champion ka shaqeynaya JPLG-ga inaynu ka wada shaqeyno. Taa uu Siciid ka hadlay shaqaalaha wasaaradda, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waa la ammaanay shaqaale badan oo wanaagsan oo uu ka hadlay Siciid, uu ka hadlay, ay ka hadashay xaajiyadda inoo qaabilsan cuudda shaqaalaha oo aad loo ammaanay Aamina. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Lagamana yaabo inaynu isku qabsanno shaqada. Waxa weeyaan qofka hadduu shaqadiisu si fiican uga soo baxo, cidna isma qabsadaan. Kelmad kale oo aada ugu farxaa jirto ah, khilaaf wasaaradda kama jiro. Inta badan wasaaradana waxaad maqashaan DG iyo wasiiris haysta, DG wasiiris xigeen haysta iyo shaqaale khilaaf dhexdooda ka jiro. Taasina waa waxyaabaha shaqada curyaamiye mar walba. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa inaynu si qurux wada shaqayn doono oo deganaan ah oo dhibirsanaan leh. Arrinta gobolladii degmooyinka waa run, waa ragga imika la tababaray ee laga hadlayay cusbaa. Qofku markuu cusub yahayna kolley runtii dhacdhac lama waayo. Waxaad aragtaa xildhibaano fara badan oo micnihii farash ah oo miidiyaha aada ugu jira, oo miidiyaha aada ugu jira. Taa waxaa keenaya waa dardarta ay qabaan. Waxba ceeb ma laha, qofku markuu cusub yahayna waa laga yaabaa inuu dhacdhaco, waa laga yaabaa. Laakiin waxaan kula talinayaa xildhibaanada cusub inay xuduudda Somaliland iyo dastuurka uun micnihi ku ekaadaan oo inaan ka gudbin. Ila qofka dastuurka hadduu ka gudbo, xataa kii lagu soo doortay wuu ka baxayaa oo xildhibaannimadiisii ayaa shaki galaysaba, sababtoo ah qofka dastuurka ka hor yimiday waa qof ka hor yimiday qarannimadii ka hor yimiday wey. Kolley waxaa imika soo socda Maxamed Cali Daalib, waanu aad baan u garanayaa, agaasimaha aan wada shaqayn doono insha Allahu tacaala. Waana khabiirka wasaaradda saan ku aqaano oo horaan usoo wada shaqaynay. Anoo soo koobaya insha Allah, waa waqti dambe, wasiiradduna kolley shaqadooda shaqo badan ba u taalla. Waxaan idigu soo dhaweynaya dhammaan shaqaalaha inaynu dalka iyo qarankaba insha Allah si nadiifa oo qurux badan oo horumar leh aynu uga wada shaqayn doono. Aadna waad mahadsantihiin.